Jira nin dhalinyaro ah oo aan aada u dhegaysto, Soomaali badan ay dhegaysto, la yirahdo Nucmaan Cali Qaan. Nucmaan Cali Qaan wuxuu mar walba noo sheegaa inteena dhegaysataa inuusan caalim ahayn, laakiin mishinkiisu uu yahay in uu Qur'aanka fahmo suu dadka u fahansiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe our channels. Goalkeena waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkeen Farxaan. Waa maalin Jamca ah, waa maalinkan ugu magac darnay in aad wanaag samayso, inaad wadaad noqoto uma baahnid. Dad badan baa waxay iga weydiiyeen themekaas ama magacaas maxaa ka wadaa, ayagoo laga yaaba inay u fahansan yihiin inaan wadaadada wax u dhimayno ama aan ka dhigayno wadaadada iyo dadku inay saman yihiin. Waxaan rabaa inaad fahansan tahay alculamaa warathatul ambiya. Waxaan anigu aan fahansanahay wanaaggana waxaa weeleeya oo maaragtay wanaaggana waxaa weeleeya ama haya waa wadaadada waaye. Maxaa yeelay wadaadadu waxay fadhiyaan ama ay joogaan booskii nebiyada bay fadhiyaan, ama booskii Nabillahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay isagaa ila noo soo diray, nebiyadoo dhanna waa aaminsanahay. Marka waxaan rabaa inaad fahansan tahay inaan fahansanahay arrinkaas, sidaas awgeedna aan ugu magac darnay inaad wanaagga samayso. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay in aadan wadaad ahayn, laakiin aad wanaagga u qunto oo aad noqoto qof muslima oo ummadda oo idil ama dadkoo idil ambassador oga ah, in aad tahay qof muslim oo wanaagsan. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago wanaagga faridiisa ama wanaagga samayntiisa ama wanaagga yeelidiisa, sida dadku ay u sameeyaan ayagoo laga yaaba inaysan culimo ahayn oo aysan diinta in badan ka garanaynin ama aqoon aysan u lahayn. Waxa ugu weyn ee qofku wanaagga ugu badan uu ku samayn karo ama ugu sarrayso qofku wanaag uu sameeyo waa qiridda ama aqoonsiga ama qanaca uu qofku ku qanco laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Diididda uu qofku diido in uu jiro Ilaahay maahana Ilaah kale subxaana wa tacaala, oo aysan ahayn wax fudud aysan ahayn, ee ah waxa nebiyada dhan lala soo diray in qofka caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa ay hagaagto. Akhlaaqdaadu way fiicnaan kartaa, laakiin hadday caqiidadaadu fasahaad tahay, waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan laba example maanta insha Allah tacaala in la wadaago, anoo cilmigaygu aad u yaryahay aan arrintaas u leeyahay ama aanan aqoon badan u lahayn. Waxaan rabaa inaan labadaas in la wadaago. Example aan kasoo dhigto, maadaama maanta ay jamco tahay, suuradda dadka sunnada u aho maanta oo kale la akriyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xasuusinayo inaan fidnada ugu weyn oo adduunka ka dhacda oo Dijaal aan kaga magan galno, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga magangeliyo, laakiin aan akhrino wiilashii yaryaraa suuraddii ay ku jireen oo Ilaahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala ee Asxaabulkahf iyo micnaha ku jira, oo aan in yar anugu ka aqaan. Culummadaa taqaana, taas waa u leenahay culummadu waa booskii ambiyadii joogaan, waxayna weeleeyaan ama ay hayaan cilmiga, laakiin in yar inuu qofku ku xasuusiyo waa wax muhiima. Waa tan ugu yarna inaan ku xasuusiyo oo qofku wanaagga uu ku samayn karo inaad waddada qashin ka qaaddo ama waddada aadan qashinka ka qaaddo, nad inaad ku daadiso. Inaad ku daadiso waa hawlo kala waaye, inaad ku daawato waa hawlo kala waaye, in musqusha gurigaaga wixii ka soo baxay ay waddada soo maraan waa hawlo kala waaye. Hawlahaas culimmadaan ujeedin, laakiin inaad ka qaadaa la maraayo, inaad wax yaalla ka qaado waa stages kala duwan waaye. Inaad xumaan waddada kusoo dayso oo bilinkaagii dheeraa iyo maaragtay noloshaada aad kusoo dayso, iyo in aad ku daadiso iyo inaad ka qaaddo, waxaa la marayaa midaan waa ka qaadid waaye. Waxa ay leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa uga sheekeynaya wiilashaas ayuu suuraddaas wuxuu noogu sheegay laba aayadood aan rabo insha Allah tacaala inaan adiga aanaan aniga iga dhegaysane qof si fiican ugu maaragtay samaynaya aan ka dhegaysano, oo horta marka hore ayna xasuusiyo, kadibna aan caqligayga noogu daro insha Allah tacala. Dila this is wuxuu Allah subxaana wa tacaala yiri isagoo arrinta.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم.
قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Ilaahay noo fuday subxaana caza wajalla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala isagoo nabigiisa u sheegaya waxaa nabiga loo sheegay oo Ilaahay subxana wa tacala nabiga uu sheegana ay tahay wax annaga dhanna loo sheegay, Allana uu ku weynaynaya inuu nabigiisa u sheegay in ay wax weyn tahay oo annaga dhanna loo sheegay. Qisadaanaan kaaga warramaynaa waa wiilal yaryar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu adkeeyey ama strength siiyey iimaana oo ay ku istaagaan oo dhahaan ma suurtagelaysa Ilaahay cid aan ahayn inaan caabudno samaawaadka iyo arlooyinka iskale, haddaan arrinkaa samaynana way noo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kama sheekaynin culummo iyo dad fara badan oo taariikh weyn leh, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala fidnada adduunka ugu weyn iyo wiilashaa qisadooda iskugu aadiyey. Qofku yarka ah ama qofka weynba ama qof kastoo nool, caqiidada iyo aaminidda uu Ilaahay aaminsan yahay qiimaha ay leedahay, iyo qofku hadday taas clear u tahay ama u caddahay, Ilaahay subxaana wa tacaala suu fidno kasta uga ilaalinayo. Waxaan travel gareeyey Maraykanka in ka badan 48 state oo aan sidii maaragtay Ilaahay kheyr ha siiya tabliiqa oo kale, tabliiqu diintay faafiyaane, aan wax badan faafinayay ama aan albaabto albaab u sameynaya waxa la yidhahda inaan dhaqaalo sameeyo. Every state aan tago ama every meel aan tago, Idaho markaan tegey, seminar u tegey, waxaan dadka weydiiyey masaajidka ugu dhow xaggee waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ijeclaysiiyey ama qalbigay kusoo rogay waxaa waaye haddaan meel tago inaan fiiriyo xaggee qofka islaamka ay ugu dhow yahay. Maalin aan Kenya joogay, niman jaamacadda Kenyatta ka shaqeeya oo school mentorship samaynaya baa waxaan la tegay school ayada laftigeeda aysan dad muslima degan, meela muslim deganeyn. Waxaan la kulmay hal cunug oo yar oo iskuulkaas dhigto oo muslim ah oo siduu u dareemay intaas oo professor iyo dad aqoon leh anoo la socda inaan gooni ula kulmay. Marka waxaan ka wadaa masaajidkaas markaan tegay, masaajidda markaad tagto 40 iyo dhowrka state, waxaad ku arkaysaa dhalinyaro yaryar oo aan cilmi badan lahayn oo aan ma aragtay laga yaaba inaysan aqoon badan lahayn, laakiin siday diintooda ugu dhegan yihiin ku xasuusinaysa ama aad ku arkayso in ay jiraan wiilasha sambalkoodii iyo examplekoodii meelo badan. Soomaalida maanta Maraykanka joogtaa meelo badanay joogaan, laakiin waxaad arkaysaa jaamacad ay dad maaragtay diinlaawayaala dhigtaan oo laba wiil oo madmadow oo caata ama laba gabdhood oo wata maaragtay xijaab ay dhigtaan. Daamin sambalkii wiilashaas waa weli waa nagu dhex nool yihiin, laakiin waa inaan fahansannahay waay wanaagga ay samaynayaan inay wadaad noqdaan uma baahna. Waxay u baahan yihiin in wadaadku iyo cid walba ay fahansiiso aaminidda aad Alla aaminsan tahay subxaana wa tacaala buu Ilaahay wuxuu kugu siinayaa adoo yar in strength, adkaysi iyo dadnimo garashada qofku uu garanay. And that's meesha ay ka timid themekeenna ah inaad wadaad noqoto uma baahnid inaad wanaagga samayso. Wanaagga ugu sarraysa uu qofku samayn karana waa exampleka Allah subxaana wa tacaala na siiyey oo aan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cilmi noo siiyo. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo aan aad u dhegaysto, Soomaali badan ay dhegaysto, la yidhahdo Nucmaan Cali Qaan. Nucmaan Cali Qaan wuxuu mar walba noo sheegaa inteena dhegaysataa inuusan caalim ahayn, laakiin missionkiisu uu yahay in uu Qur'aanka fahmo suu dadka u fahansiiyo. Qofka hadduu uu missionkiisu ama goalkiisu xataa hal wax yahay, waxay sahlaysaa in uu waxaas uu Ilaahay u tala saartay uu fahmo. Marka qofku inuu fahansan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aan ka hadlayno oo ugu sarraysa waa noocaas waay. Kan ugu yarna waa kan laga rabo qofka inuu qashin ka qaado. Maxaa marka tala ahaan ama caqli ahaan aan kusoo gabagabayn lahaa? Waxaan kusoo gabagabayn lahaa colonygii ama markii islaamka ama dadka laga adkaaday 100 iyo dhowr sano ka hor, waxaa la sameeyey waxa la yidhahda separations. Laba waxyaalood oo kala duwan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey diin, waxaa la sameeyey dunya, iyo waxaa la sameeyey duunyo ay dadkeeni dhaqan jireen. Qofka reer baadiyaha oo markaan hadda baadiyaha tago oo duunyada dhaqdaa, wax diina uu ku shaqa leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay qofka anigu reer baadiya anoo diin ma aqaano. In badan oo dhalinyarada ka mid a intaas yartoon exampleka usoo qaatay maana markaan intaa wareegayay iyo in badan oo wada shaqaynaynayna, waxay u qabaan haddii ay rabaan inay adduunyadan wax ka gaaraan inay diintoodu reebayso oo salaadu qofku uu tukanayo iyo ku xirnaanshaha Ilaahay uu ku xiran yahay Ay howlgaraynayso, dib u reebayso. In ka mid ahna adduunkii iyo dunyadii iyo xoolihii oo dhan waxay iskaga dabooleen oo iskaga daayeen, ay ku leeyihiin anigu waxaan ahay qof diin u go'ay. Wuxuu laga rabaa inuu qofku ogaado oo saad u ogaanaysa, xigmadaad ku ogaanaysa, caqligaad ku ogaanaysa, aan rabo inaanan anigu faraha kula gelinin, inaad ogsoon tahay Ilahay baa diinta iskale, adduunyadan waxa yaalloo dhan Ilaahay baa iskale, duunyada adduunkan taagan Ilaahay baa iskale, annagana Ilaahay baa nale subxaana wa tacaala. Saad u balancing garayn lahayd waa wax lagaa raba inaad caqligaaga iyo xigmadaada iyo ku raadiso. Haddaad mathematic baranayso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan tahay oo goalkaagu yahay inaad dadka iyo caawiso, aad caawiso ama aad dhakhtar tahay, waxa aad baranaysaa cilmi adduun oo Ilaahay leeyahay, diintana kamaada tegin. Haddaad duunyo haysatood Ilaahay ku taqaano, duunyadaas Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahayna waad ku caabudi kartaa. Balansigaas marka waxaa laga rabaa wadaadada oo wanaagga haya oo laga raba inay dadka wanaagga gaarsiiyaan, in ay u arkaan ama u sameeyaan, inay strength u sameeyaan ama adkaysi u sameeyaan wiilka ama gabadha yarta oo khamiiska wata ama maaragtay jalbaabka wata oo laga yaabo keligood inay tuulo degan yihiin, inaysan u tusin haddaadan masaajidkayga ama diinta aadan iiga xirnayn waxa weeye adduun baad u go'day oo waa tagtay. Laakiin qofka la adkeeyo, la fariisiiyo, Ilaahay looga baryo in strengthigiisa lagu adkeeyo, inuu fahmo laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah, success ka weyn ma jiro. Hadduu jiri lahaana xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu uga warramay ama uu noogu sheegay ama Nabilah Maxamed sal alla alay slam noogu sheegay buu adduunkan iyo successkeedii ka gaari lahaa. Laakiin inaadan adiga fundamentalka 100-ka sano dadka soo gaaray aadan aaminin, aad aaminto, sideen irbad ugu duri karaa iimaanka qofka adkaysiisa asagoo laga yaaba inay ku xeeran tahay ama ku wareegsan tahay adduunka damaciisa iyo shaydaanka iyo waxa naarta lagu wareejiyey oo lagu ku wareegsan? Sideen u samayn karaa oon uga dhaafi karaa inaan u tuso hadduusan kursigan fadhin uusan diinta baranin inuu xadka ka baxay, anigoo fahansan, adigana aad fahansan tahay waxa la barto waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah? That's why Nabilahi Maxamed sal alay slam uu yidhi ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaradku is the end, waa waxa ugu sarreeya. Marka ma raba inaan ku dheeraado anaan cilmi u lahayn, laakiin waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, wanaaga inaan samayno. Inaad wadaad noqoto uma baahnid, laakiin wadaadadu waa warathatul ambiyaa oo laga rabo inuu qofku fahmo culimmadu maaragtay wax dhimideedu waa wax qofka u sahla inuu diinta ka baxo. Maxaa yeelay waxay fadhiyaan booska. Yes, qofka culimmada waa qaldami karaa, wax waa ka dhici karaan, laakiin adiga inaad u gafto xaq uma lihid, ma haysatid, warqad uma haysatid. Annaga inteena kale inaan wanaagga samaynana warqad ugama baahnin culummada inayna samayso. Inaad qashin wadada ka qaado uma baahnid. Inaad shirkiga iska ilaaliso dhahdo Ilaahay sida wiilasha ayarka uma baahnid culummada inay warqad ku siiyaan. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay purposeka iyo nolosha aad u nooshahay.